Waagaag daawadayaal, weli farxaddii iyo damaashaadkii munaasabaddii ciidda ayaynu ku jirnaa. Shaki kuma jiro inaad dhammaantiinba aad ugu faraxsan tihiin daanshada iyo weliba damaashaadka lagu jiro maanta. Waxaa nasiibku ii saamaxay intii aan dhex marayey xarunta Convention Centerka oo Soomaali fara badan ay ku dukanayeen maanta in aan la kulmo Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cumar oo ka mid ah dadka iyagu halkaa maanta iskugu yimid, islamarkaasina ahaa imaamkii dujinayey dadka maanta ee munaasabadda ciidda. Kolley waxaan ka waraysanayaa munaasabadda iyo farxadda ciidda iyo weliba asxaabtiisa iyo qaraabadiisa sidii u salaami lahaa. Marka ugu horraysa, Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale munaasabadda ciidda ku soo dhowow Somaali TV.
Waa dhowahay, insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Waa maalin farxad leh, dad aad u fara badan ayaana iskugu soo baxay halkan. Dareenkaaga iyo adoo ila wadaagaya, sidee bay kuuga muuqatay maanta munaasabaddan ciiddu? Ma wax ka duwanaanshaha jira kuwii hore? Sidee kugu tahay maanta?
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Waxaad mooddaa inay ka duwan tahay oo dadku dad aad u tiro badan, aad u tiro badan oo isugu jira dad Soomaaliyeed iyo dad ummadaha kaloo muslimiintaaba isugu yimideen, oo ciidihii hore ay ka sii badan tahay, oo aad moodaysa maaragtay Abubakar inay dad badan oo muslimiina ay u yimaadeen, ama gaar ahaan Soomaalida inay hoggaankoodii u yimaadeen inay muslimiinta ku daydaan oo kala qayb galaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii. Ilaahay Ramadaankii noo dhammaystiray, maantana ciiddaan ciidayna waa gudashada waajibka bisha Ramadaan iyo ka qaybgalka ciiddaas fidriga oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigay maalin aan feestayno, maalin aan Ilaahay aan ku mahdinno khayrku Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala, maalin aan is aragno dadkii ehelka iyo qaraabadii iyo dadkii asxaabtii kulli laisugu yimaado meesha weyn oo farxadda ah.
Marka kolley waa farxad iyo damaashaad iyo salaan. Marka haddaan fursadda ku siino sida dadka baan u siinaynay, yaad jeceshahay halkan adigoo ka faa'iidaysanaya inaad munaasabadda ciidda ka salaanto?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horrayn horta waxaan salaamaa bahda Somali TV, insha Allahu tacaala, oo aad iyo aad runtii aad u tabiyey ama kala qayb galay munaasabadan iyo tviyada kale laftooda oo gaar ahaan wax warinayay. Waxaan kaloo salaamayaa yani ilmahayga iyo xaaskayga, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, kuwa carruurteyda gudaha jira iyo kuwa inta jooga intaba, iyo dhammaan saxaabadii, asxaabtii iyo raggii aan dhammaan inta muslimiinta guud ahaan iyo Soomaalida oo dhan.
Aad iyo aad. Kolley eed baad diidaysaa inaad shakhsi gaar u salaanto, waxaad leedahay shiiqii dadkii wuu kala saaray aan lagu dhihin. Sheekh Cabdiraxmaan, marka ugu dambaynta adoo soo koobaya, guud ahaan maxaad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimka aad u soo jeedinaysaa?
Ummadda Soomaliyeed muslimiinta waxaan u soo jeedin lahaa inay u midoobaan Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala, in la nooleeyo diinta Islaamka, iyada ayaa nolosha ummadda ay ku jirtaa. Waxaa kale oo aad aan gaar ahaan Soomaalida u soo jeedin lahaa in ay iska ilaaliyaan waxyaalaha kala qaybinayo iyo qabyaaladda iyo qof walba danta gaarka uu la ordaayo. Ummaddan maslaxadeeda waxay ku jirtaa inay iska shaqayso, nin walba inuu ka shaqeeyo ninka walaalkiisa siduu u guulaysan lahaa, inuu ka shaqeeyo ninka walaalkiisa sharafkiisa, inuu ka shaqeeyo ninka walaalkiisa siduu ama qofka walaalkiisa siduu wax u noqon lahaa, ee uusan ka shaqaynin qofka walaalkiisa siduu u dabargoyn lahaa ama uu sharaftiisa u dhaawici lahaa. Ama gaar ahaan waxaan oga digayaa dadka Soomaalida gaar ahaan, waa soo qaxnay, maraakiisaan leennahay, masaajid iyo xarumaan leennahay, waa meeshii inoogu dambaysay oo aan ilaashanaynay in maaragtay laga shaqeeyo, la hagaajiyo, laga ilaaliyo wixii dhib ah oo dhan, insha Allahu tacaala, laysna cafiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, laisjeclaadana, Ilaahayna subxaana wa tacaala loo wada noqdo. Waana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr.
Ciid mubaarak. Annaguna sidaasi lamida waana kaaga mahadinaynaa waqtigaadna siisay, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantiin, jazakum Allah khayr.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaannu ku guda jirnaa barnaamijkaan idinku tala galnay, innagoo markaas idinkaga soo tabinayna xarunta Convention Centerka oo ay maanta iskugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo muslima, islamarkaasina dadweynaha Soomaalida ee halkaa iskugu yimid aan qiyaastii la qiyaasi karin tiradooda, oo la odhan karo kumaan kun oo qof ayaa isku soo baxday. Dhinacayga waxaa taagan wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo isaguna ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, oo aan jeclaha ballansanayna. War dadku maanta way labisan yihiin, dee shaxshax iyo damaashaad ayaa lagu wada jiraa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adoo magacaaga ii sheegaya marka, waad damaashaadaysaa oo dee lagama sheekayn karo, aad baad u faraxsan tahay, fursaddana ka faa'iidaysanaya, yaad salaamaysaa? Magacaagana ii hormari.
Magacayga waxaan idhaha Ismaaciil Axmed Jaamac. Waxaan salaamaya dhammaan asxaabta iyo ehelka, dhammaan muslimiinta adduunka o dhan jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeeda carruura, Amiira iyo Camaar, iyo dhammaan waxaan aad u wada salaamaya eheladda oo dhan.
Waa tahay, waxaan filayaa inay kaa guddoomeen asxaabtaadu. Annaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaannu idin leenahay ciid wanaagsan. Faanoole fari kama qodba, marba dhan ayaan ka soo qabanayaa daayarta Soomaaliyeed iyagu maanta dhoolla caddaynaysa, midka tayga xidhan, kan khamiiska qaba, ka isagu sidiisa kale iskaga dhoolla caddaynaya. Waa maalin aad noogu weyn dhammaanteen haddii aan nahay bahda Islaamka ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo weliba guud ahaan meel kastoo caalamka. Ninkan waxaa lagu naanaysaa Algoor, magaciisa oo dhammaystiran isaga ayaa noo sheegaya. Algoor, mar kale ku soo dhawo Somali TV.
Thank you very much. Waxaan salaamayaa aabbahay, walaalahay, dhammaan muslimiinta magaalada Minneapolis ku nool. Maalin waa maanta, waa maalin farxad leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda Somali TV oo mascadda ugu horreeya. Magacayga ma garanayo, laakiin anaa usu sheegayo, Cabdullaahi Maxamed Aadan aa la dhahaa. Magaca caan ku ahay waxaa madaxweynaha magaalada. Waa mahadsantihiin.
Algorow, madaxweynenimo waayahan waxaan maqlayay ninkii madaxweyne la yidhaha waxaa la yidhi eedaysane. Marka adigu ma eed baad isla doonaysaa ee gobolkan?
Maya, waa kaftamayaaye. Madaxweynenimada dhib ay keentay goodhe. Waxaa waaye, insha Allah waa iska kaftamayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo farxad wanaagsan. Shaqaalaha gaar ahaan Somali TV aad baa waxa ugu fiican tihiin, dhexdhexaad baa baasha ka tihiin, sidaa u sii wada hawsha ninka la yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa hadalkaagaas. Daawadayaal, weli waa farxaddii iyo damaashaadkii, dadweynuhu aad bay u badan yihiin. Gabar dhallinyaraha oo Soomaaliyeed ayaa dhinacayga taagan oo aad u faraxsan. Ilaa iyo hadda ragga keliya ayaan weydiinayey. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, everybody.
Magacaa marka hore?
Deeqa.
Deeqo, yaad salaamaysaa marka? TV-ga lagaa daawanaya kolley, qaraabada, asxaabta, dadkii o dhan, maxaad leedahay marka?
Saaxiibadeeda oo dhan ciid wanaagsan ku dhahaya.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayay leedahay gabadhaasi. Waxaad mooddaa gabadhii ugu horraysay oon maanta ciid wanaagsan ka qaadnaba inay tahay. Badanaa haweenku waxaad mooddaa inay telefishinka aad uga cararayaan. Wiil dhallinyaro ah oo aad u faraxsan oo gabadhiisii wata oo maasha Allah aan laga sheekayn karin, aad u faraxsan ayaa ila jooga. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Marka adoo magacaaga ii hormarinaya, fursaddana ka faa'iidaysanaya, yaad jeceshan halkan ka salaanto?
Fatxi Cabdiyaa lay dhahaa, Houston, Texas aan ka yimid. Waxaan salaamayaa family-ka dhan iyo Cabdiraxmaan iyo adiga iyo dhammaan dhan oo Soomaaliya. Insha Allah ciid mubaarakaan dhahay.
Ciid mubaarak. Waa tahay, iyaduna koley hadday hadli karto waan ka hadal siin lahayn, laakiin waxaan filayaa inaanay hadalkaa dhici karin. Waa tahay saaxiib, ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Ciid wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, haatan laba nin ayaan dhinacyada iga taagan oo aan jeclahay inaan soo dhoweeyo. Ninkan baan ku hormarayaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, walaal.
Waa maalin farxad leh, aad baad u faraxsan tahay. Marka adoo magacaaga ii hormarinaya, yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan horta salaamayaa wariyayaasha sida TV-giina iyo Siyaad ayaayna salaamaya dhammaantiinba.
Yaad kaloo marka qaraabada iyo asxaabtaadaad salaamaysaa fursaddan?
Waxaan salaamayaa ciyaalkayga oo la yidhaahdo Samiira iyo Suleeqa iyo Ayaan iyo Samsam ayaan salaamayaa, iyo dhammaan saaxiibayaashay ayaan salaamaya, ma garata.
Munaasabadii ciidda ayaan ku guda jirnaa. Dadweynuhu aad bay u badan yihiin, lamana soo koobi karo dhammaantood oo suuragal nooma noqonayso. Hase ahaatee intii aan kari karno ayaan soo qabanaynaa. In isaguna ka mida dadka maanta damaashaada ayaa dhinaca iga taagan. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Marka waa maalin ciideed oo farxad leh. Kolley asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo dad baad jeclaan lahayd inaad fursaddan uga faa'iidaysato. Adoo magacaaga noo hormarinayaad salaamaysaa halkan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Haye Nuur. Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Allaha nagu gaarsiiye ciid wanaagsan, dalkeenniina Allaha nabadgelyo ka sameeyo. Dhammaan Soomaalida waxaan maaragtay ku boorinahayaa in ay diinta aad u bartaan, knowledge diimeed inay yeeshaan. Dhibaatadana haysata waxaa aasaas u ah diintii Islaamka ayaanan si fiican aanan u aqoonin badankayaga. Meel walba ayay diyaar ku tahay, internetka iyo webpage-yada, meel walba. Qofka hadduu knowledge u leeyahay diinta Islaamka, wax walba way hagaagsanaanayaan.
Waxaad leedahay dadkana waan salaamayaa, diintana lagu dadaalo.
Saas ayaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay.